Xanuun aad u daran ayaa lagaga dhawaaqay dunida inuu ka qarxay, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka WHO ay ku tilmaantay inuu yahay xaalad degdeg oo dhinaca caafimaadka oo dunida soo food saartay. Sidaa daraaddeedna waxaa loogu baaqay muwaadiniinta caalamka ku dhaqan oo dhan inay idilkood u diyaargaroobaan marxalad kale oo adag oo kasii xumaa karta tii xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 ama sidoo kale la mid noqon doonta. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ka mid noqon doonta meelaha ugu daran ee xanuunku ka jiro. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn ood ku maqli doontaan xaaladda xanuunka degdega ee dunida lagaga dhawaaqay. Inkastoo wadamada qaarkood ay sheeganayeen jiritaanka xanuunka furuqa daanyeerka loo yaqaano ama mpox, haatan waxa uu noqday xaalad aad iyo aad u daran, iyadoo sidoo kalena hay-adda caafimaadka adduunka ay ku tilmaantay in wadanka lafdhabarka uu noqon doono Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Republic of Congo oo DRC sidoo kale loosoo gaabiyo, iyadoo sidoo kalena ku tilmaantay inay tahay xaalad xanuun oo dunida oo dhan soo food saartay. Madaxa guud ee hay-adaasi, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu ku tilmaamay in xanuunkani uu noqon doono mid gebi ahaanba si aada u xoogan ugu faafa dunida oo dhan, islamarkaana usii tallaaba xataa wadamada qaaradda ka dambeeya. Isagoo shir jiraad ku qabanaya ayuu sheegay inay jiraan laba nooc oo xanuunada durba loo kala bixiyey mpoxkaas oo loo kala bixiyey clade 1 iyo clade 2, oo uu ku kala tilmaamay inay kala daran yihiin. Shirka jaraa'id oo qabtay ayuu u sheegay inaysan cidina isdhigan, cidina aysan haba yaraatee aysan ka fogaanin waxa uu ugu yeedhay xanuunkaasi sida noqon karaayo. Xanuunkan ayay durbaba sheegeen in gebi ahaanba lagu kala qaadi karo wax loogu yeedhay isku dhowaanshaha, sida waxaa la yidhi neefta, taabashada, isla seexashada iyo sidoo kale wax loogu yeedhay baa layidhi isla sheexashada iyo weliba si wax loogu yeedhay inuu jirku istaabto, taasoo ka mid ah waxyaalaha xanuunka sida uraqsaha badan u keeni karaayo. Waxay ku tilmaameen in xanuunka marka horeysa qofku uu dareemi doono wax loogu yeedhay sida calaamadaha xanuunka loo yaqaano durayga ama hargabka, dabadeedna ay kasoo ifbixi doonaan baa layidhi calaamado gaara oo jirka oo dhan ku taxmima doona, kadibna uu isku bedeli doono ayaa layidhi gebi ahaanba mid qofka dhibaato dhimasho gaarsiisan keeni doona. Hay-adu waxay sheegeen in xanuunku marka laga hadlayo dadka uu ku dhaco ay uga halis badan yihiin dhimashada dadkii xanuunka COVID-19 uu ku dhacay, sababtoo ah waxay sheegeen in dadka COVID-19 ka uu ku dhacay asbaabta ugu badan ee xanuunka ugu sii siqayay ay ahayd dadka uu markii horeba hadalku ku jiray dhinaca difaacooda, laakiin kani uu burburinayo dadka xitaa difaacooda uu fiican yahay. Hay-adda ayaa sheegtay inay xanuunkan uu noqon karayo waxa ugu yeedhay mid aada u ba'an, iyadoo goor sii horreysay sanadkii 2022 a sheegtay in wadamada qaarkood laga xakameeyey. Haatan waxay ku tilmaameen in xanuunkani uu daran yahay, islamarkaana waxay ku tilmaameen in dadka uu ku dhacay oo dhan uu keeni karayo dhimasho. Waxaa la sheegay in 100kii qof uu ku dhaco ku dhowaad in ka badan afar ay dili karto ama uu sababi karo geerideeda. Hay-adda Qaramada Midoobey ee WHO waxay ku baaqday wadamada caalamka in ay isku diyaariyaan waxa ay ugu yeedheen gebi ahaanba dhibaato aada u xogan. Dr Husey Golden oo ka tirsan hay-adda loo yaqaano Wellcome Trust ayaa ku tilmaamay in calaamada kasoo yeedhay ilaa iyo haddana waxaa la arkaa ay tahay, ayuu yidhi, keliya calaamadihii, laakiinse xanuunkii uu dhiman yahay. Emory University jaamacadda la yidhaahdo, Dr Edpogan Tijani oo ka tirsan dadka sida weyn ula socda ayaa ku tilmaamay in xanuunkan uu yahay qalalaaso cusub oo dunida kusoo kordhay. Professor Trudy Lang oo madaxa hay-adda daraasaadka cilmi baarista ee Global Health Network ee jaamacadda University of Oxford ayaa waxa uu sheegay in waktigii loo baahnaa hadeerto ay tahay ee tallaabo la qaadi lahaa. Waxa uu ugu yeedhay dadka oo dhan inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah, taasoo uu sheegay inaysan xaaladda isdhiganin. Lama oga, ayuu yidhi, sida xaaladdu ay noqon karayso bilaha soo socda, sidoo kalena lama oga sida xaaladan ay u ekaa doonto. Xataa wuxuu sheegay in xanuunkan uu keeni karayo dhimasho aad u badan, sidaa daraaddeedna diyaar garowga hadda loo baahan yahay. Wuxuu ku tilmaamay in kiisaska oo dhan ay yihiin kuwa aad halis u ah. Dadka qaarkood ayaa gorsii horeysay ay sheegeen in laga yaabo in 140 qof ay durba u dhinteen xanuunka. Waxay ku tilmaameen in xanuunka loo yaqaano monkey pox ama furuqa ku dhaca doofaarka ama furuq doofaarka siyaabaha ugu badan uu kala qaadayo uu u egyahay mar walba wax lagu tilmaamay inay halis aad u weyn ay keenayso. Dadka aadka halista ugu jira ayaa loo sheegay inay yihiin dadka isku jinsiga iskuda, kuwaasoo lagu tilmaamay inaysan iyagu soo kala haraynin, maadaama la sheegay in dhacaamada wasakhdaysan ee galay jirkooda oo aan loogu talagelin uu keeni karo hadduu xanuunkaasu taabto isla judhaba inuu jirkoodu kala daato. Waaxda caafimaadka ee sayniska u qaabilsan iyo kahortagga xanuunada, the African Center for Disease Control and Prevention, ayaa waxay ku tilmaantay xaaladda mid aada u daran. Jean Kaseya oo ah madaxa guud ee ururka African Centers for Disease and Control and Prevention ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid mar ka dambaysa sii darsan karaysa haddii aan hadda wax laga qaadan. Waxa uu sheegay inay dadku ay u baahan yihiin, gaar ahaan qaaradda Afrika oo xanuunku hadeerta uu leeleejinayo, inay isku diyaariyaan marxalad aada u adag. Dr Ghebreyesus wuxuu isagu uuba sheegaya in xaaladdu ay noqon karayso mid wejigeeda dambe marka ay gaadho ay noqon karayso mid aan cidna.
Aysan istaaji karin. Hay-adaha ayaa sidoo kale waxaa laga sugayaa wadamada qaarkood inay go'aamo gaadhaan. Haddaba maxaa la filayaa in uu yimaado ama maxaa arrintaasi ay keeni karaysaa? Waxaa dhici karaysa inay dhowr arrimood oo waaweyn ay dhacaan, taasoo ay ka mid tahay in adduunku kala xayirmo. Sidoo kale waxaa halis noqon karaysa in wadamada qaarkood laga mamnuuco inay soo tagaan. Waxaa kaloo suuragala in xayiraad qaar ka mid a wadamada la saaro. 26 dal ayaa hadeerta lagaga dhawaaqay in kiisasku ay ka jiraan, 16 ka midana waa qaaradda Afrika. Taasina waxay yeelan kartaa halisteeda sida dadka qaarkood ay qabaan. Si dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii horeysay la isweydiiyey sida ay ugu diyaarsan tahay xanuunkan. Xilligii COVID-19 ayaa dalka Soomaaliya lagu ammaanay in wixii karaankooda oo dhan ay qabteen, iyadoo Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamadii ugu horreeyey ee tallaalka hirgeliyey, sidoo kale la isku dayay inay xanuunka xakameeyaan, inkastoo dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jirto. Sahra Ciise Maxamed oo ah madaxa la socodka iyo ka jawaabista cudurrada faafa ee Soomaaliya ayaa BBC da Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriiska laga leeyahay u sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay ku baraarugsan yihiin waxay ugu yeedhay diyaargarowga xaaladdan. Wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada waxa ay bilowday wacyigelin dadka loo sameynayo, waxaana ku baaqnay in qofkii lagu arko calaamadaha muujinaya xanuunkan in la geeyo goobaha loo asteeyey, inkastoo aysan tafaasiil ka bixin goobaha loo asteeyey waxa ay ka wado iyo inay u diyaariyeen dad la falgala. Dhanka kale, Sahra Ciise waxa ay kasoo hadal qaaday in ilaa iyo haatan aysan arkin wax markaasi fal ah oo la xiriira cudurkan Afrika ku faafaya ee furuqa daanyeerka, iyadoo sheegtay inaysan weli aan Soomaaliya laga soo sheegin. Xanuunkan furuqa daanyeerka waxaa la sheegayaa inuu halis aad u weyn uu noqonayo. Mpox ayaa afka qalaad lagu yiraahdaa, waxaana loo oran karaa af Soomaaliya waa furuq, waayo waxa uu leeyahay calaamadaha xanuunka furuqa loo yaqaano, kaasoo xanuuna, xanuunkana uu yahay faafe, waxaana laga wadaa faafe virus, taasoo ah ereyga Soomaaliga ugu fiican ee lagu macnee karo. In uu daran yahayna way iska caddahay, waxaana lagu kala qaadaa taabashada qofka qaba xanuunka. Waxaa sidoo kale isugu gudbin karaa neefta, galmada iyo weliba sidoo kale waxyaalo kale oo dhowra. Waxaa jira laba nooc oo waaweyn oo xanuunkan uu ka kooban yahay, kuwaasoo la sheegay in hadeerto ay dadku fahmeen, gaar ahaan saynisyahanada dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiirtu. Waxay sheegeen in mid uu yahay mid si dhaqso leh ku faafa, kaasoo aanan saameyn weyn lahayn, halka midka kalena uu yahay mid lagu tilmaamay in uu yahay kan xayawaanada markii horeysa ka soo faafay, isla markaana dadka tartarka ka dhigaya. Calaamadaha lagu garto furuqa daanyeerka waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, barar, markaasi dhabar xanuun iyo murqaha oo aad qofka u xanuuna. Sidoo kalena waxaa lagu gartaa calaamadaha u horeeya sida qof uu duray ama hargab oo kale haleelay. Finanka nabraha ee qofka kasoo baxa ayaa kuwa xanuun badan oo biyo fadhiistaan ilaa ugu dambeyn ay qalalaan, waxaana loo arkaa inay yihiin masiibo aad iyo aad weyn. Qofku wuxuu ka qaadi karaa ruuxa qaba cudurka, waxaana lagu kala qaadi karaa xataa taabasho, neefsiga, wuxuuna u gudbin karaa ku gudbin karaa baa layidhi dhinacyada indhaha, sanka ama afka intaba. Waxaa kaloo cudurka laga qaadi karaa qofka marka uu qofka taabto xayawaanka uu ku dhacay xitaa fayraska, sida daanyeerka iyo jiirka iyo weliba waxaa layidhi dabagaalayaasha, saddexdaas oo la aaminsan yahay inay yihiin saddexda xanuunside ee markaasi la falgeli karaya. Fayraska wuxuu la mid yahay baa layidhi faafiyaasha kale ee ka dhasha sida xanuunka bahda busbuska oo kale, inkastoo uu xoogaa ka daran yahay. Khubarada waxay sheegeen in halistiisu ay tahay mid aad u sahlan marka laga hadlayo nooca koobaad, waxayna ku tilmaameen nooca labaad inuu halis aad badan keeni karayo. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay in xanuunkani uu haatan uu yahay mid halistiisa keeni karayo, maadaama uu kala xiri karo hataa caalamka.